Xarunta caafimaad ee Bilaal Medical Center ee magaalada Burco, oo ah cisbitaal tayadiisu sarreeyo islamarkaana si hufan ugu adeega bulshada, ayaa ugu bushaareeyey dadweynaha ku dhaqan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan gobolka Togdheer, dhakhaatiir cusub oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaasi oo ka howlgelaya cisbitalkaasi. Dhakhaatiirtan ayaa daaweyn doona cudurada ku dhaca neerfaha, maqaarka, xanuunada guud, wadnaha iyo samabada, iyo weliba dhakhtarka ilka xidhiista, buuxinta iyo caafimaadkoodaba. Waxaana ka warbixinaya Sakariya Muuse Maxamed oo ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka Bilaal Medical Center ee magaalada Burco iyo Doctor Ibraahim Axmed oo khibrad sare u leh qeybta caafimaadka ilkaha.
Haddaanu nahay xarunta caafimaadka ee Bilaal Medical Center Burco, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inaanu adeegyadii caafimaadka ee aanu bixin jirnay inaanu kusoo kordhinay adeegyo kale. Xarunta caafimaadka ee Bilaal waxaad ka heli doontaa dhakhtarkii neerfaha oo ku shaqaynaya kombyuutarka EEG-ga, iyo dhakhtarkii maqaarka, iyo dhakhtarkii xanuunada guud, iyo waxaad kalood ka helaysaa dhakhtarkii wadnaha oo isna ku shaqaynaya kombyuutarka ECG-ga. Waxaanu kaloo kusoo kordhinay xarunta caafimaadka ee Bilaal dhakhaatiirtii ilkaha oo iyaguna kugu shaqaynaya si qurux badan, qiimo dhimis ballaadhanna aanu ka samaynay. Dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waxaanu mar labaad ugu bushaaraynaynaa inaanu adeegii aanu u haynay, haddaanu nahay xarunta caafimaadka ee Bilaal, inaanu kusoo kordhinay adeegyo kale oo ah sida xanuunada ku dhaca ilkaha iyo afka, iyo dhakhaatiirtii hore u joogtay iyo dhakhaatiir kaleba. Waxaa kaloo aanu kusoo kordhinay kombiyuutarada ultrasoundka, EEG-ga iyo ECG-ga. Dhammaan adeeg kasta oo caafimaad oo looga baahdo waa laga heli karaa, insha Allah. Waxaanu mar labaad kusoo dhaweynaynaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inay 24-ka saacadoodba ka heli karaan, insha Allah, dhakhaatiir u diyaara iyo service fiican, insha Allah.
Bilaal Pharmacy Burco qaybta ilkaha waxaan kusoo kordhinay adeegyo badan, servicekii ilkaha oo complete ah, sida kuwa caafimaadka, nadaafadda afka, iyo qaybta cosmetic oo sida ilkaha qolqolooca toosintooda, ilka xiristii, ilkaha maqan ama burburay dib u habeyntooda iyo gelintii, wixii oo dhan adeegyadaas casriga aan keenay. Waxaa kaloo keenay X-ray nooc panorama loo yaqaano oo qofka looga ridayo mobilkiisa ama computerkiisa sawirkiisa ayaan keenay, insha Allah. Waxaan kaloo sameynaa service bilaash ah oo ilmaha yare aabahood dhintay oo aqoonta ah, ilkaha caruurnimada bilaash baan kaga saarnaa. Waxaan kaloo sameynay discount 50% ah, serviceka oo dhan 50% ah baan sameynay. Khamiista oo kale waxaan sameynay eegista oo kaarkii laga daayay oo bilaash ah.
Geesta kale, qaar ka mida dadweynihii cisbitaalka Bilaal Medical Center ee magaalada Burco u adeegay ayaa ka markhaati kacay tayada cisbitaalka Bilaal Medical Center ee magaalada Burco.
Qaybtaa qanjidhada ayay xanuunayey iyo qaybtaa sanka oo haddii Alla ka dhigaayo ayaa xanuunayay, oo duufka marna igu joogsanayay, marna igu joogsanay, madaxuu xanuunayey. Dhammaan shaybaadhadii baa layga qaaday, daawadii baa lay siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Markaa si wacan baan markaan daawadii qaatay ayaan ugu caafimaaday. Dhakhtar wanaagsan iyo dad wanaagsan oo u shaqaynaya ayaanu meesha aan ku arkay. Haddii waa Farmasi Bilaal.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.